Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 9-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 20-ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa bannaanbaxyadii Iiraan oo xalay sii xoogaystay, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad ugu hanjabay in uu duqayn doono Iiraan haddii la laayo dibadbaxayaasha. Inkastoo dibadbaxyadani ay ka soo horjeedaan intooda badan dowladda, haddana kuwa lagu taageeraya ayaa isla xalay bilowday. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
یک صدا ما کنار همیم. یادتون نشه نقشه از کجا شروع شده. همه یک صدا.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii Maraykanka ama Israa'iil mar kale weerar ay ku soo qaadaan dalkooda. Ruushkuna wuxuu si cad u diiday ciidamada reer galbeed ah oo la geeyey Ukraine, wuxuuna ku hanjabay in uu beegsan doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si adag u cambaareeyey mar kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi mid lagu doonayo in gobolka qalqal iyo fidno looga abuuro. Wafdi ka socda Somaliland oo ku sii jeeda Israa'iil. Haddaba maxay tahay ujeeddada wafdigani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. 22 dal oo muslim ah iyo ururka dalalka islaamka oo xalay iyaguna soo saaray bayaan adag oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo dagaalka Ukraine sanadkii afraad madaxa uu la sii gelayo ayaa warweyn Ruushka waxa uu ka soo yeeray habeennimadii xalay. Ruushku wuxuu si cad u diiday in ciidamo ka socda dalalka reer galbeedka la geeyo gudaha Ukraine, waxaana uu ku hanjabay in uu beegsan doono ciidan kasta oo xulafada Kiyef ay geeyaan dhulka Ukraine haddii ciidamadaasi halkaasi loo geeyo damaanad amni oo lagu joojinayo dagaalka. Hadalkan ayaa yimid kadib shir madaxeed toddobaadkan ka dhacay magaalada Baariis, halkaasi oo xulafada reer Yurub ee Ukraine ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen damaanado amni oo muhiim u ah Kiyef, kuwaasi oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in ciidamo la geeyo waddanka Ukraine, kuwaasi oo nabad ilaalin ahaan loo geynaya halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Moscow ayaa si adag u diiday qorshahaasi, iyadoo ku eedaysay Ukraine iyo xulafadeeda in ay dhisayaan urur dagaal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in haddii reer galbeedku Ukraine ay geeyaan cutubyo ciidan ama qalab militari, Ruushku u arki doono bartilmaameed sharci ah uuna beegsan doono. Waxay tix raacday bayaankii lagu saxiixay Baariis Talaadadii, kaas oo ay wada gaareen urur ay hogaaminayaan Faransiiska, Britain iyo Ukraine, kuna saabsan damaanado amni oo lagu gaari karo nabad waarta. Zakharova waxay sheegtay in bayaankaasi ujeeddadiisu ay tahay dhismaha cudud cusub oo Ukraine halkii uu ka xaqiijin lahaa nabad iyo xasilooni waarta. Waxay ka digtay in dhismaha saldhigyo ciidan, baqaaro hub iyo kaabayaal kale oo reer galbeedku ka sameeyaan Ukraine ay noqon doonaan faragelin shisheeye, islamarkaasna ay khatar ku tahay arrintaasi amniga Ruushka iyo kan dalalka kale ee Yurub. Arrinta marka waxaa muuqanaysa Ruushka inuu leeyahay ciidan kastoo meeshaas la geeyo waa weeraraynaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintan. Bal markan aynu eegno xaggaasi Iiraan oo bannaanbaxyadu ay sii xoogaysanayaan. Waxaa la sheegayaa in arrimahani saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen, gaar ahaan bannaanbaxyada, iyadoo xalay oo idilna bannaanbaxyo ay socdeen. Bannaanbaxyada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in lagu gubay xarumo.
ciidamada iyo booliiska ay lahaayeen, iyo sidoo kale xitaa xarun telefishin iyo raadiyo dowladdu ay leedahay. Arrimahan isagoo ka jawaabaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku hanjabayay in Maraykanku uu si adag u duqayn doono Iiraan haddii mas-uuliyiintu ay bilaabaan laynta dibadbaxayaasha. Trump ayaa intaasi ku daray in dad aad u badan ay isugu soo baxeen dibadbaxyada ka socda Iiraan, taasi oo keentay ciriiri iyo isriixriix dadweyne. Wuxuu xusay inay jiraan khasaare nafeed intii ay socdeen dibadbaxyadu, waxaase uu sheegay inuusan hubin cid gaar ah oo mas-uuliyadda la saari karo, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in haddii falalkaasi ay sii socdaan, Iiraan ay u kici doonto qiimo aad u culus. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku jiraan xaalad aad u xun. Waxaan u sheegay in haddii ay bilaabaan dilka dadka, taas oo ay u dhowdahay inay sidaasi sameeyaan, haddii ay sameeyaan waxaan u geysan doonaa dharbaaxo aad u adag, ayuu ku andacooday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. 28-kii bishii Desembar, suuqa weyn ee Tehraan ayaa waxaa ka bilowday dibadbaxyo ka dhana hoosu dhaca xooggan ee qiimaha lacagta riyaalka Iiraan marka loo eego lacagaha qalaad, waxaana sii xumaanaysa dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Dibadbaxyadu xalay intooda badan waxay ahaayeen kuwo lagaga soo horjeeday dowladda, laakiin waxaa dhinaca kala jiray banaanbaxayaal iyagoona isku soo baxay oo dowladda taageeraya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ka shaqareeyey in dalkiisa uusan dagaal uu la galo Israa'iil ama Maraykanka doonayn, laakiin uu diyaar u yahay in uu isdifaaco haddii mar kale lasoo weeraro. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Bayruut oo booqasho 2 maalmood oo shalay uu ku tegey, Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan sidoo kale ay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato Maraykanka oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, balse shuruuddu ay tahay in wadahadalladu ay ku salaysnaadaan ixtiraam iyo danwadaag, halkii ay ka ahaan lahaayeen amaro iyo wax u yeerin ka timaada Washington. Hadalka Araqji ayaa wuxuu ku salaysan yahay in markaasi cabsi laga qabo dagaal mar kale ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, taasi oo keeni karta dagaal la mida kii dhacay 12-kii maalmood bishii Juun, markaasi oo Israa'iil weerar ay ku qaadday Iiraan, Maraykankuna oo ku biiray oo la duqeeyey xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay cardadiqaha kaga dhigtay xarumo militari, kuwa xasaasi ah iyo weliba saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar. Maraykanka iyo Israa'iil waxay tijaabiyeen weerar ay ku qaadaan Iiraan, balse weerarkaasi iyo istaraatiijiyaddaasi waxay kala kulmeen guuldarro aad u weyn, ayuu yidhi mas-uulkan arrimaha dibadda ugu sarreeya dalka Iiraan oo haatan booqasho ku jooga magaalada Bayruut ee caasimadda waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira dowladda Soomaaliya oo soo saartay amaba la sheegaya inay qaaday tilaabo culus oo ka dhan ah Imaaraadka. Maxay tahay tilaabadani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo mar kale si adag uga hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo wafdi ka socda Somaliland oo ku sii jeeda Israa'iil. Intaana u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo falcelinta oo weli sii socota. Waxaynu ka hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan sharciyad lahayn. Hakan Fidan ayaa sheegay in Turkigu muddo dheer uu soo jeedinayay in Israa'iil ay waddo tillaabooyin gobolka u horseedaya xasilooni darro, islamarkaasna xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu ay ku jirto ciyaaro khatar ah oo hurinaya kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka jira. Wasiirku wuxuu xusay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay tusaalihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed oo uu ku tilmaamay Khiyaano qarsoodi ah, kuwaasi oo lagu doonaya, sida uu yidhi, in gobolka lagu geliyo fawdo iyo qalalaase. Wuxuu carabka ku adkeeyey in aqoonsigaasi uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasina ujeeddadiisu ay tahay in lagu jiido gobolka qalalaase cusub. Mustaqbalka Soomaaliya waxaa go'aamin kara oo keliya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Hakan Fidan, isagoo intaasi ku daray in Turkiga ay si dhow la socdaan dhammaan arrimahani. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan diidmada iyo cambaaraynta caalamiga ah ee ku aadan tillaabada Israa'iil, taas oo dalal badan ay ku tilmaameen mid khilaafsan qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna halis ku ah xasiloonnida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Isla arrimahani, wafdi ka socda Somaliland ayaa lagu wadaa in Axadda ay tagaan Israa'iil, sida lagu sheegay war-saxaafadeed xalay ay soo saartay hay'ad aan dowli ahayn oo lagu magacaabo Sharaaka. Sharaaka oo fududaysay booqashadan waa hay'ad aan dowli ahayn, islamarkaasna aan siyaasad ku lug lahayn, waxaana aas-aasay dadka kala socda dunida Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan waddamada xiriirka la leh. Xarunteedu waxay si wada jira ugu taallaa Baxrayn iyo Morocco iyo Israa'iil, waxaana ay leedahay la taliyaal iyo mutadawiciin ka kala socda dunida Carabta iyo kuwa Muslimiinta iyo sidoo kale Maraykanka iyo Yurub. Wargeyska The Jerusalem Post oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegay inta booqashadan lagu jiro 6da maalmood ee wafdiga ka socda Somaliland ay joogi doonaan Israa'iil, waxaa wafdiga loo sharaxi doonaa taariikhda dadka Yuhuudda iyo dowladnimada Israa'iil, sidoo kale hay'adaha dowliga ah ee Israa'iil, kaabayaasha rayidka ah iyo hay'adaha tacliinta iyo horumarinta dhinaca teknolojiyadda. Waxaa sidoo kale xoogga la saari doonaa la dagaalanka Yuhuud nacaybka iyo waxbarashada xasuuqii Holocaust ee Yuhuudda loo geystay. Wargeysku wuxuu leeyahay safarkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid noqon doona booqasho wafdigaasi ay ku tegi doonaan magaalooyinka Yad Vashem, magaalada qadiimiga ah ee Qudus, aagga xadka Gaza oo ay ku jirto goobta la yidhahdo Nova oo ka mid ahayd meelihii iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerareen 7dii Oktoobar 2023, iyo magaalooyin kale. Goobtaasi oo riwaayad ay ka socotay waa Nova ayaa dad badan lagu dilay. Tani waxay daba socotaa, ayuu leeyahay wargeysku, aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana hay'addan Sharaaka ay ku tilmaamtay tilaabadan marxalad taariikhi ah oo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dhinac. Talaaladii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa booqday Somaliland, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. War kale oo isla arrimahan la xiriira, 22 dal iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC ayaa ku dhawaaqay diidmo kale oo caalami ah oo ballaaran oo ka dhan ah tillaabooyinka Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Algeria, Bangaladesh, Comoros, Jabuuti, Gambia, Indonesia, Iiraan, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo Yeman iyo Ururka Dalalka Islaamka ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku adkeeyeen mowqifkooda oo ay soo saareen 27kii Disembar 2025, ayna ku diideen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Wasiiradu waxay si adag u cambaareeyeen booqashadii dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegey gobolka, iyagoo ku tilmaamay mid cad oo ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhowleed ee Soomaaliya, islamarkaasina jibinaysa xeerarka caalamiga ah ee laysla ogol yahay iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Waxay mar kale xaqiijiyeen taageeradooda aan leexleexadka lahayn ee midnimada Soomaaliya, iyagoo carabka ku adkeeyey in dhiirigelinta ajendayaal gooni ah ay tahay mid aan la aqbali karin, ayna halis u tahay sii horinta xiisada ka jira gobol horeyba xaaladiisu ay u jilicsanayd. Bayaanku wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay si buuxda u.